Bismi llah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbih waman tabican biixsaan ila yowm iddiin. Ila subxaana wa tacala ayaa mahadle, Allaha ina faray, inoo jideeyey cibaadaad kala duwan dhammaashaha iyo gebagabada bisha Ramadaan. Waxyaalaha layna faray ee lainoo jideeyey dadooga muslimiinta ah si ay u nooleeyaan cibaadaadka waa axkaamta ciidda ama salaat alciid iyo waxyaalaha markaasi ka ratimaya. Ciiddu waa farxad, waa raynrayn, magacaasay qaadatay liannahu way soo noqnoqotaa, sanad kastana markaasi way timaadaa. Salaada ciidda oo magacaa la yidhahdo ciidda oo laba ciidooda, sida markaa cibaadaadka markaa ka dambeeya, ciidda soonfur iyo ciidda carafo. Waxaa kaloo muslimiintu leeyihin ciidda usbuuca oo markaa jimcaha ah. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu faray salaada markaasi ciidda, rag iyo dumarba waa uu faray, sida xadiidka ku cad Umu Cadiya radi allahu canha qaalad, waxay tidhi Umu Cadiya: amara rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam an nukhrijahuna yowma alfitri waaladxaa alcawaatiqa walxuyad wadawaat alkhuduur, waama alxuyadu fayactazilna asalaata fii laftin almusala wayashhadna alkhayra wadacwat almuslimiin. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu faray in hablaha gashaantimaha in la saaro, haddii Alla yidhahdo ciidda markaasi loo saaro, iyo dumarka aan daahirka ahayn iyo kuwa maxajabaadka ah. Kuwa aan daahirka ahayn way ka fogaanayaan salaada amashe markaa meesha wax lagu tukanayo, khayrka iyo wanaaggana way ka qaybgelayaan. Saa daraaddeed ciidan iyo salaadan ciidda waxaa markaa u baxaya dadka muslimiinta kala duwan ayaa u baxaya, hadday yihiin rag iyo hadday yihiin dumar, waa wada tegayaan, iyadoo loo hogaansamayo amarka Ilahi subxana wa tacaala, khayr iyo wanaagna markaa la raadinayo. Salaada ciiddu oo tilmaami doono oo ah xukun iyo markaa salaad markaa adag oo ah sunna mu'akada oo jamac markaasi lagu tukanayo. Ahlulcilmiga qaarkoodna yidhahan waa fardu kifaaya, oo macnaheedu waa tahay fardu kifaaya, haddii muslimiintu ay samayn waayaan imaamka muslimiinta waxa u furan inuu markaasi kula dagaalamo. Waa loo diyaargaroobaya, waxaa loogu diyaargaroobaya qofku inuu isnadiifiyo, markaasi inuu dharka kiisa ugu wanaagsan au qaato, isagoo markaa bilic leh oo qurux leh, inuu qofka muslimiinta markaasi au ka qayb galo isagoo soo maydhay, haddii dharkiisii wanaagsanaa, hadday yihiin kuwa cusub iyo kuwa hau soo maydhaba hadday yihiin soo hagaajistay, isagoo usoo diyaargaroobay, leanna wuxuu ka qayb galaya ijtimaac weyn oo muslimiintu ay leeyihiin. Saa daraaddeed waa inuu qofku si fiican ugu soo diyaargaroobo. Waxaa ka mid ah axkaamta ay leedahay ciidda, gaar ahaan ciid alfitri, inuu qofku intuuna u bixin musallaha ama goobta uu ku tukanayo inuu markaas sii cuno, markaa gaar ahaan midho timira oo witri oo kala duwan, sida ku sugan xadiiska Anas ibni Maalik, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu sii cuni jiray midho markaasi timira. Waxaa ka mid ah axkaamta iyo sunanka ay leedahay salaadani in markaasi hore loo tago oo la takbiirto, takbiirtana markaasi qofku sare u qaado codkiisa, laga bilaabo guriga yahay uu ka tegayo ilaa meeshii markaasi uu ku tukanayey. Waxaa ka mid ah axkaamteeda iyo aadaabteeda inuu qofku tago isagoo markaasi lugeynaya oo socda, haddii awooduu leeyahay karayo, meeshuna markaasi ayna ka fogsanayn, ayna ka fogeyn, sida ku cad xadiiska Cali bn Abi Taalib, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu tegi jiray maalinta ciidda isagoo markaasi lugeynaya ama cagihiisa ku tagay inuu markaa tegi jiray goobta. Axkaamta ay leedahay waxaa ka mid ah oo muhiimka ah salaadan ciiddu, qofku markuu uu tegayo, haddii Alla yidhaahdo, inuu meeshuu ka tegey iyo dariiquu ka tegey maa dariiq kale marka inuu ka soo noqdo, sida ku sugan xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ida kaana yowma ciidin khaalafa ariiq. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin ciida hadday noqoto, nabiga caleyhi salatu wasalaam waddadii waddo ahayn ayuu markaa ka soo noqon jiray. Axkaam iyo xikam fara badan ayay ahlucilmigu markaa ay tilmaamaan. Xikamka ahlucilmigu ay tilmaamaan waxaa ka mid a inuu maalan qofku sii sadaqaysto, inuu amar wanaagga faro, uu xumaha reebo, inuu dad muslimiina inuu markaa sii salaamo, waa khayrka iyo haddii markhaatiga inuu markaasi u badsado. Waxyaalaha ayaa ka mid a talamusaadka ahlucilmiga ay sheegeen, qaarna ay xoog badan yihiin, qaarna ay yihiin iska ishaaraad markaasi ayaa markaasi ka mid ah. Xadiidka markaasi Ibnu Cumar waxaa ku caddaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalinta ciidda inuu markaasi wadana ka tegi jiray, midna uu ka soo noqon jiray, xadiis markaasi saxiixa. Salaadan ciidda, ciid alfitri, waxaa la jideeyey cadeeddu marka ay soo baxdo ay markaasi ay kor noqoto. Ciid alfitri ama ciidda soonfur waxaa wanaagsan dadka aimada ah ee dadka tukanaya inay dib u yar dhigaan, sababta waxa weeye axkaam baa ka ratimaysa oo sakaatulfitridii ayaa la bixinayaa, inay dad markaa jaanis u helaan si ay u bixiyaan sakaatulfitridaasi waa mid aad iyo aad markaasi oo u muhiima. Waxaa kaloo aadaabtii dhaqanka ka mid a salaadan ciidda in bannaan loo baxo oo dadku bannaanka markaasi ay ku tukadaan, sida ku cad xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yakhruju yowma alfitri waaladxaa ila almusallaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalinta ciidda soonfur Ciidda Carafo wuxuu tegi jiray bannaanka iyo fagaaraha ayuu tegi jiray. Ciidan saan hore soo tilmaanay, rag iyo dumarba waa loo jideeyey, waa ka qaybgelayaan. Waayo dumarkuna waa ka mid dadka ka qaybgelaya, iyagoo asturan oo haddii la yidhaahdo dhaqankii islaamka iyo xijaabkii muhiimka ahaa iyagoo markaasi qaatay ayay markaasi ka tegeen, sidaan kusoo sheegnay xadiiskii Umu Cadiya, iyagoo aysan soo qurxinin, dhar bilic aan soo qaadanin, udug aan soo marsanin, tabaruj aan samaynaynin ayay markaa ka qaybgelayaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sidaan markaas ku sheegnay xadiidkii Umu Cadiya, waa u ogolaaday, dumarkana waa u fasaxay. Axkaamtii aadaabta waxaa ka mid ah laynoo jideeyey, laynona ogol yahay inaan ishambalyeyno ciidda iyo munaasabada, inaan ishambalyeyno. Hadday tahay markaasi ciidda ciiddeeda khayr in lagu wanaajiyo, sanad kasta sanadkiisii sanad khayr la ha noqdo, inaan Ilahay ducada inaga aqbalo, cibaadad kale inaga aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alla subxaana watacaala inaga iyo idinkaba idinka aqbalo markaasi camalka wanaagsan. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan in la yidhaha markaasi ciid alcaafiya ayaa markaasi ka mid a axkaamta laynoo jideeyey. Qofka muslimka ah oo ka qayb galay salaadan salaadalciida, salaat alciid, waxaa muhiim inuu ogaado, uu barto habka iyo qaabka loo tukanayo. Salaaddan horta waa laba ragcadood. Labada ragcadood xagga salaadaha waxay kala mid tahay salaadihii kale, laakiin waxay leedahay waxa la takbiiraat ayay leedahay. Takbiir baa laynoo jidiyey ciidaha. Waayahay, Alla subxana wa tacala wuxuu: walitukmilu alcidda walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Hadday tahay takbiirtaasi mid salaada dibaddeeda iyo hadday tahay mid salaada dhexdeeda iyo hadday tahay mid khudbadda la khudbadinayo dhexdeedaba, takbiirtaasi qofku markuu xidho ragcadda koowaad wuxuu takbiiranayaa 7 jeer oo kale ayuu Allahu akbar oranaya ragcadda koowaad. Ragcadda labaadna markuu soo kaco wuxuu takbiiranayaa 5 jeer ayuu Allahu akbar markaa odhanaya. Saa daradeed salaadaasi waa salaad nooca loo tukanayo, takbiiraadka dheeraadka ayay markaasi ay leedahay, oo qofku markuu takbiiranaya mar kastaba labada gacmood uu markaas sare u qaadayo oo ilaalinayo markaa adabkii iyo salaad ilaalintii markaas uu ilaalinayo. Habka iyo qaabkaasi ayaa markaa loo tukanayaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha muhiimka axkaamtan cilaaqala leh ciidda, haddii ay kulmaan maalin ciida iyo maalin jumcaha, dadka muslimiinta ah ee ka soo qayb gala salaada ciidda wuxuu sharcigu u ogolaaday inay maalintaasi ay jumcaha ay iska dayn karaan, oo markaa jimcuhu markaa uu ka dhacayo, iyadoo laga rabo qofka imaamka ah ee dadka tukanaya ama imaamka muslimiin guud ahaanba inuu isagu markaasi owdo. Macnaheegu ma aha qofka haddii Alla yidhaahdo anina jumcihii baa ka dhacay in salaadii duhur laga dhaafay. Macnaa qofku wuxuu la imanayaa oo laga rabaa inuu la yimaado salaada loo yaqaano salaada duhur ahayd, leanno maalin kasta waxay leedahay shan salaadood, sida ku cad xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: khamsu salawaatin katabahuna Allahu fi lyowmi waleyla. Shan salaadood ayuu Alla subxaana watacaala maalintii iyo habeenkii u waajibiyey. Saas daraaddeed waa inaan dareenka aan yeelano, oo haddii lainooga sheego fagaarayaasha salaada ama masaajidda lagu tukanayo jumcihii ciid ay kulmaan oo la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo jumcihii waa u dhacay, macnaheegu waxa dadku ka dhacay marka koowaad waa dadkii jumcaha ka soo qayb galay. Laba, imaamka iyo dadka masaajidka tukinaya ee laga rabo khudbaddii, iyaga jimcihii ka dhicma dadka u oogayaan. Arrinta saddexaad, salaadii duhur marnaba meesha iyadoo ka bixi mayso, waa lagama maarmaan inay markaa qofka dadka muslimiintii marka ay la yimaadaan, oo maalin ilaa salaadihii haba yaraatay markaasi ma jirto. Waa inaan dareenka aan yeelano oon islaamka iyo axkaamtiisa iyo barashadeeda aan ilaalino, muhiimadda markaasi ay leedahay, saana noogu dhicin maalin cibaada la'aanihi. Ciiddu waa munaasabad, waa farxad. Waxaa lagu farxayaa wuxuu markaasi sharcigu inoo ogolaaday ayaa lagu farxayaa. Waxaan sharcigu inaga reebay ama sharcigu inoo ogolayn ciid markaasi inoo noqon mayso. Waxaa ka mid waxyaalaha inaga reebay ciidaha soomkaa ka mid a, inaan la soomi karin maalin markaasi ciidda, inaan la soomeynin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yihi markaasi lama soomayo ama sooma jiro laba maalmood, ciidda soonfur iyo ciidda Carafo. Labadaba soomka waa laynaga reebay. Hadduu qofku soomana soomku markaasi ka ansix maayo. Waxaan iska ilaalinaynaa qofka muslimkii inuu ku dhaco waxyaale aan diintu ogolayn, hadday tahay dharka la xidhanayo, huga la qaadanayo, qaabka loo qaadanayo, hadday tahay gaar ahaan dumarka iyo hablaha kashaantimaha ah, madaxa iyo timaha la qaawinayo. Waxyaalahaas waa iska ilaalinaynaa. Waxaan iska ilaalinaynaa habeenada ciidda inaan kusoo jeedno ama ku caweyno waxaan daacad ahayn ama waxaan mubaax ahayn, dembi iyo macaasiya, sida muusig meel laysku yimaado, meel dhans laga sameeyo oo dadku ay ku kulmaan, rag iyo dumar isku yimaadaan, dhegeysiga heesaha, haddii la raacraacidda aflaamta, inaan tugno meelaha lahwiga iyo maalayacniga iyo haddii la idhaahdo qushunka, markaa qashinka laga jiro oo ka jiro ama lagu sameynayo, inuu qofku markaa iska ilaaliyo, ka digtoonaado. Waxaan ka digtoonanaya rag iyo dumarku isdhex galaan ama dee.
La iska caan qaado ama in la iscunkado dad aan isku maxaarim ahayn, sharcigu markaa aanu u ogolayn inay idhahaan waa maalin ciida inay ku bannaystaan waxay diinteennu markaasi ka reebtay. Waa arrin aad u qaldan weeye, waana dhaqano nagu soo guuraya, nagu soo biiraya. Waxaan dadka muslimiinta ah ee gaar ahaan dadka mujtamacayna waxaynu uga digaynaa inay iska ilaaliyaan dhaqanada reer galbeedka ah ama inooga imanaya meelahan islaamka ahayn, si fudud markaa inaynu qaadano ama si fudud inoo soo dhex galo. Waa ciid, dabcan waa lainoo ogolyahay waxyaala, waa lainoo ogolyahay inaan nafta aan markaasi tafakuk u samayno, nafta markaasi aan ciyaarsiino, laakiin sharcigu ogolyahay ama diintu ogoshahay inaan markaasi aynu u samayno waxyaalahaasa markaasi ayaa muhiima. Laakiin inaynaan ku ciidin waxaan markaa diinteena noo ogolayn, dhammaan noocay doonta markaa ha noqdaan. Saa daraaddeed hooyooyinka iyo aabbayaasha hablaha markaa qaangaarhka ama qaangaarhka ku dhow waa in lagu tababaro dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan, inay asturnaadaan, inaan haddii alla dadka ajaanibta ah inaan salaamin, dhalinyarada inayna isdhexgelin. Waxyaalahaas waa mas-uuliyadna saaran weeye. Ilah wuxuu subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara. Dadka markaa muuminiinta ah markaa ilaaliya nafihiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Waxaan la ka baryaynaa inu leenahay haddii la idhaahdo ciid kastoo inoo timaada inay noqoto ciid lagu farxo oo lagu rayreeyo ayaan Ilahi subxana wa taala ka baryaynaa. Alla waxaan ka baryaynaa Alle subxaana wa tacaala inuu cibaadaadka inuu dhammaanteed markaa inuu naga aqbalo. Waxaynu xoojinaynaa in munaasabadda ciidda, gaar ahaan ciidan soonfur, inaan si wanaagsan aynu markaa uga qayb galno oo goobaha salaada iyo goobaha cibaadada aan nimaadno, inaynan markaa inaan ka maqnaanin, inaan markaa hore u nimaadno. Waxaynaan iloobaynin dee inay ciiddani leedahay takbiir laynoo jideeyey marka lagu dhawaaqo oo la yidhaha waa ciid, in takbiirtii lala yimaado: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, subxaana Allahi bukratan waasiila. Waxaa lagaga dhawaaqayaa masaajidada, waxaa lagaga dhawaaqayaa banaanada, waxaa lagaga dhawaaqayaa suuqa, waxaa laga dhawaaqayaa guryaha, waxaa lagaga dhawaaqayaa adkaartaasi iyo takbiirtaasi inta salaada la sugayo. Qofku markuu dariiqa sii socdo, salaadda mar haddii la tukadana, takbiirta ciidda soon waa markaasi way istaagaysaa. Mar haddii salaadda la tukado, waqtigeegiina waa uu dhammaanaya. Alla waxaan ka baryana Alla subxana wa tacaala inuu cibaadaadka inaga aqbalo, in Allah subxaana wa tacaala ramadaanta ramadaanteeda Ilahi subxana wa taala ina caafimaad qab, Ilaahay subxana wa taala inagoo nabadda in Alla subxana soo celiyo. Waxaan Ilahay ka baryanaa inaan kuwii laga aqbalay soomkii iyo salaadii iyo qiyaamuleylkii iyo qur'aan akhriskii. Saasaan Alle subxana wa tacaala aan ka baryaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.